Ina Cali Nugaal wuxuu wataa 400 buu wataa. Xasan Taataa wuxuu wataa 500 buu wataa. Mid kale oo reer Musaada waa dhoweeto Laasqori loo magacaabay waxa weeye 300. Ani meesha anigoo 2000 oo wiil baa keenaya. Marka in maadeeryaal Warsangeli isma saaraanayo. Meesha waxaan ku yidhi ilaa 70 gaadhi oo tignika baa anigu Ceergaabo ku gelaya. Warsangeliyow, reero badan baa waxa weeye aan maaragtay aan maanta waxa weeye farta ku gudan tahay, laakiinse waxaa loo baahanya inaad wax ka soo bandhigtaan oo waxa weeye reer Saalax iyo Nuux Cumar iyo fartaa ku gudan ma garad. Laba gaari lama rabo, gaari sugayo laba gaari lama rabo. Waxaa loo baahan yahay factory.
Fartuun baa
ciidamo badan baa loo baahan yahay.
Lacagtii wadada ay cuneen iyaguna ma garanaysa. War waa badan yahay, moogtahay nimankii Nuux Cumar waxaan kuri hubka ay soo baa Ilaahay ku keenaya.
marka boogaysta boogaysta Qudhow boogaysta qudhow fartaa idinku gudan.
Laftigeeda waxa weeye saa loo baahan yahay.
waa inaad soo bandhigtaan Haa.
Horta ninka la Ceergaabo, inaad dad muudka adiga aad ka soo baxdo hubi inaad ku noqoto, sababtoo codkoo dhan wuxuu noqonayaa wax kale, waxbaan codkaa naga qaadanaysa.
Tuure Suldaamad waa ku salaamay, Suldaamad waa ku salaamay Suldaan.
Libaaxa Laasqor, wallahi in adeerkii waa jecla markuu qolka soo qabsado wuxuu dhahayaa: "War baterigaa iga dhacaya, aniga dabkaa iga dhacaya la ii."
Walaa aniga waa bay ka tegayaa telefoonka, waa iska kaydaminaya, waa furtuura waa ka sii tegayaa waa shaqada.
Dhegeysi inaad naga tegin, dhegeyso. Meesha qabiil qabiil.
Wallahi dabkaa iga dhacaya.
Waxaan yidhi reer hebel waa sidaa iyo heblaayo waa sidaa.
Waa Sultan, ha tegin, ha iska saarnow dabka geliyo.
Taasoo inaadeer ii kaadi meeshaan libaaxa.
Shaqadaa joogaa inaad dabka iga
Reer Saalax hadda waaba jifo. Aniga Jibriil Axmed iyo reer Fiqi iyo waa kasoo taga, adeerkii Siciid Bidaar iyo ninka le Axmed Bashiir iyo waa ka taga ani arrimahoodii iyo baabuurtoodii. Anoo Fartuun Jannaa hal suug baan gatay. In adeer waana soo degsanayaa, qabiilna laygama dhex gelin karo, banaankaas Fartuun Jannaa lagu qorayaa. In adeer, maxaa adiga diyaarisa?
Laandheere laandheere dhalay. Waxa weeye inaadeer anigu dee reer Saalaxaan baan wax u diyaarinay, anigu keligii waxa uma diyaarinay. Anigu horta laba gaari oo suuga haddaanu iibinay iyo baabuurtii kale, dee ciidankii awalba uu jooga, anagu ciidanna waan haynay.
Libaaxo. digsi Digsi ballan qaad, digsi ciidanka wax loogu sameeyo Landheere ballan qaad.
Hubna waanu haynay.
Aniga hal suug iyo hal buraanbur baan diyaariyay Ceergaabo, maxaa layga rabaa?
War laandheere laandheere inaadeer hore u socda. Dee Nuux Mar soo saaraanayaan waa wey waa.
Maxaa Nuux Cumar?
Nuux jufudaada haa.
Nuux Cumar goormee ka tagay? Fiiri, Nuux Cumar iyo Biciido iyo Jibriil Axmed iyo Maxamed Xasan iyo reer Fiqi baan ka tagay. Furtuun Jannaan ku socdaa, xataa aabbay mooto yaan la iwareerin. Marka Warsangeliyo sida wiilkaa laandheeraha wixiisa halkaa u keensada, waa shaqaysataa, lacag haysataa.
Maya Maya, saasaa loo baahan yahay.
Waalina.
Waa sidaa tiri.
War anagu haddana afar haamood baanu nahay aada sicii afarta haamood ba sarkaal iyo ciidankoodaanu wadanaa.
Allahu mustacaan.
Inaad horta midiga dhegeysta.
Marka waa idin sii salaamaya.
Midiga dhegeysta, inaad suug la iibiyo iyo qori la gado iyo gaari la gado iyo rasaas la gato iyo waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan wiil intuu qorigii qaato wax ku dila. Hadda reero badan baa arko, gaadiid badan bay lahaayeen, ilaa ay waxay lahaayeen waqtigii de 1996 waa lahaayeen, 1991 waa lahaayeen, weligood jiid lama geyn qoryahooda.
Aniga qorigayga waxba laguma bedeli karaba.
Wiilka booga samee 100 nin baa lagu dilay.
Maqlaysaa?
Wallaahi billahi tallahi.
Bulqaasow, qorigayga aniga waxba laguma dili karo, waa ka mamnuuc. Sawir ha layga soo qaado.
Dee taasaa khasaara inaadan abwaanad abwaanad taasaa
May, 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 Germany waa sidaa tiri. Rudhibka jira ma garanaysaa?
Ha inaadan.
Inaad gacaliyo waxa waa sidaa tiri. Ninka raggaa waa ninka qoriga intuu qaato jiida taga oo halkaa dhahaa waa calaamadsaday. Ma fahantay?
Inaad
Ceergaabona Ceergaabona
Marka boogaas laba hadda galabta bootay kusoo guureen miya? Waxbaanu ku dilaynaa, noo dhiiba miya marka?
Maya.
Waa waajib.
Qoryaha Warsangeli haysto haddaan
Habo Germany oo balsug, Germany oo balsug, Germany habo waxaan ka dhigayaa Ceergaabo xaramka Bohogislabe. Waxaan rabaa inay Bohogislabe dawaaftoba. Meeshaas waa xaramkii Bohogislabe, saasaana dagaalka lagu gelayaa, waa jihaadaysaa.
Haddaba Ceergaabo ciddi ku awood badisa ee Warsangeli ah, ilaahuma bari salkeed ka
Bohogislabe gelaysaa.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
imaadaan. Meerkii ku xoog badiya ee Warsangeli ah ayaa qabsanaya Ceergaabo loogana dambeynaya. Hadday Warsangeli ku awood yareeyaan, Dhulbahanta kaga tabarbatana Dhulbahantaa qabsanayo. Nin walbo ninka kaa xoog badan baa magaalada iskale.
Waa sax wey, waa sax. Wana Dhulbaante waxba ma diidin ba, idoor baa haystaa Warsangeli kalena waxba ma diidinin. Wallaahi bilaah, nin walba hartiya waa ogol lahay, laakiin xiniyaha yagan fuulaynaa. Reer walba xiniyahaaga fuulo meeshaas uu kan keeno, xabadna aan ka ridno. Muhiimadda waa intaas.
Wareedhaniyo waa si wanaagsan weeye, si guudna ay u hadalno. Waa run horta, marmar baa hoos loo degayaayo si aan layskugu dhex dhuuman waa loo baahan yahay. Anagoo haddaan reer Saalax nahay, niyo Ceergaabo waxba ka garamayno, meel aan degna maaha, laakiin tolku waa tolkayga baa dega. Ciidankayaguna way joogaan maanta, xuduudday joogaan, waana sii kordhinaynaa oo waa ku daraynaa. Shirka ka hor bay tageen.
Warar ma hubeysan yihiin, naga daa warkaaso. Annaga halkaas laguma socdo.
Inaad waa hubaysan yihiin, waaba joogaan.
Maanta hubeysan baa Maanta qori waa la isugu faanayaaye.
Inaad
Reerkaagu ma hubeysan yihiin, laandheere ma yihiin oo kala dedejiyo reerkaagu ma degdegaano. Sida aaminka
Inaadeer waa reer inaadeer.
Waa reer aadan weeye.
Sii daadiyey Say u kala wadaysan yihiin, say u kala wadaysan yihiin
In adeer waa hubaysan yihiin, wayna joogaan jiideena joogaan.
meesha booteniyo.
Reerihii kaloo reer Saalaxna waa u yeerayaa, ma garatay? Inta ka joogtana waa joogtaa, intii kalena waa lasoo kordhinayaa. In adeer hubna sugagii afgalaasle bele kasta wax kastaba waanu haysanaa, jiidana waanu joognaa. Warsangeligii ugu horreeyey oo jiidda aadayna annagu ahaa in adeer, annaguna meesha degin, idinkoo waxa weeye bustayaashiina iyo boorsooyinkiina dhinaca kale u wata. Sidaa hadda u qaylinaysaan uma aynu qaylinayn, ayar baanu iska tagnay. Dee maantana jiiddaan joognaa, ciidanka lasoo kordhinayo la keenayana waa maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Annaga laftirkeegana jifi jifi baan isu kala qaadnay oo jifooyinka naga maqana waxaan rajeynayaa inay bila isbuucyada soo socda hadda insha Allah ay iman doonaan. Shaqsiyan shaqsiyanna waan iskugu qornay dhanka dhaqaalaha, dhanka ekonomiga iyo dhanka mataqaanaa hadduu Alla kuu roon yahay ii sheeg caafimaadka. Meesha dagaalku waa sii ballaaranaya, waa in dhinacyo badan laga fiiriyaa. Tan kale oo ah niyow goodinta iyo anaa waxaan samaynaya, anaa bahalkii samaynaya, in adeer waa lays arkayaa, Warsangelina waa isbaranaya ninka xabadda ridi kara iyo ninka kale. Dad waxaa jira dad tolka u xoog weyn oo halkan inta iska soo koraan le annagaa meesha ku bahalkeenayna annagaa de markii hore oo annagu aanan imanaynba inaad ermaad wax iska celisid, maxaa hadda annaga nugu suuroonaysaa oo dhagaha naga qaylinaysaa? Qayladaa meel kalaa u baahan in adeer.
War adu adu waa timi meesha maxaa ka tartay?
Marka In adeer anigu waan imi, waana sii dee sooma dhaamo.
Gala marka muudka gala.
Kii deganaa oo isoo dhaafay sooma dhaamo in adeer.
Warde
Oo baran
Reer heer Saalax waa laandheerayaal, Biciid Casar waa tageen.
Dadka ugu jilicsan baa
Anigu meesha waa igu timi afartan gaari meesha halkan taala.
In adeer hooyadaa oo lasoo qaxiyey baan ag jooga anigu waa ku dhaamaay adigu qoriga soo qaadanayo laga afxun yahay niyo annaga noo bilaabina.
Aarka Biciid Casaro may maqlaysaa? Aarka Casaro Fiiriha isqabsanina. Inaad isqabsanina caadi iska
Maya, shirkaa maanta qabatay muxuu ahaa?
Maya, ha isqabsanina idinku, ceeb weeye in la isqabsado meesha joognaaye no muudka naga gala dee.
Ma in adeer niyo kursi kasta oo isku kaa soo dhisay
Shirkii maanta bal ka hadal aa qabatay oo reer Saaxa qabtay oo qabatay muxuu ahaa?
Warheedha Jenaraalow iyo Ceergaabow iyo dhammaan Warsangeliyow, anigu waa iniin soo noqday. Kelmad baan rabaa inaan idin weydiiyo, idinkana idinka indhala. Heerkii Gahayle xaggee jira? Qol halkan aan soo maray lagu karkarinayay.
Ceergaabo ii
Warsangeli dhamaanta waa midoobay baa lalahaa. Gahaylo maxaa idinku u qabsan weydeen? Magaalada waa leedihiin. Gahayle xaggee jira? Miyaanu Habar Jeclo magta la bixin oo la qaxin oo ilaa Hargeysa bal warka keenay?
Wallaahi
Ceergaabo walaal iga gal, iga gal mudka. Shankaroon inaad adigu singili miyaa torta mise yaa taa horta adi?
Gabadha warsangelinaada.
Shankaroon baa la hadlayaa wallaahi, yaa tahay Shankaroon inaad?
Maxaa ii diiday?
Habar yar waa Booga islabe, habar yar waa booga islabe.
Okay, marba intay timaado Shankaroon si u wanaagsan waxay leedahay awa Cali Saleebaankii iyo badda ganaa han baa maanta soo galay.
Maaheda warka iga daayo, warkaas
Dhegeyso dee inaad annaga nala su-aan dadkaan aad baafinaysa, annagii baa isla eh. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Maya, aniga anoo aan waxba oranayn, Gahayle xaggee jira?
Fortuna Shakaroon, waxaad ii weydiisaa nimankii Curdidimeed, nimankii Curdidiin ka warran.
Dee haddaa Cali Cali
Inaad horta barsuga hal kelmad baan odhanayaa, waa oran doontaan waxaa doontaane, waxaa doontaan waa ku hadli doontaan.
Ceergaabo haddaa waad maqlaysa dee markay lahayd dashiishii Cali Saleebaankii iyo badda ganaa oo kaalmeeyo.
Waa ogaa, waa ogaa in adeer anigu qodobkaa ma garanaysaa?
Dee meesha maxaa ka qaldan
Maya, waxaan reebay ma fahmin. Cumar bay u xoojinaysa miyiga ku qaatay doonaysay qolkayga doonaysay ku kicisay fahano.
Isagaa ifahmaya Ceergaabo.
Ma fahmin, waxyaabaha qaarkood aan qaataa jira si muudkay gala, muudkay gala.
Habar yar waxay gashay warbal sugdee Ceergaabe habar Shankaroon waxay naga gashay Ugaadeniya iyo dhulkaas, dhulka uma kala taqaano.
Aan hal kelmad baan oranaya, wada hadlaysana suga hal kelmad.
Khaladkaas waa ka bixinaya, apologize, khaladkaas apologize buu ka ahaa.
Waay.
Nimankaas
Waay, boog isla way ka bixinaysaa boolshis, waa okay wey. Hay, muudkay gala. Hal kelmad baan oranaya, ilmaha rayaab, annagu idin kala garan mayno. Warsangeliyow, nimanka Nuux Cumar inay isku tashadeen waa la ogyahay oo magaranaysaa dhaqaalihii ugu faraha badnaa xitaa magaranaysaa waddada lagu bixiyey dhaqaalihii hubbay siisteen. Maanta waxay xitaa xilli waxqabad maaha. Banaankaasi isdhigeen.
Annaga naga galay wado, lacagtii wadada waa dib baanu ula soo baxnay, hub baanu ku iibsanay.
Laakiin
Maxaa wada naga galay?
Ha Hub waa ogahay, waa ogahay warka waa haya warka waa haya nin weyn nin meelo badan
Walbaa wada maree nin walbaa Ceergaabo wada mara haa.
Oo wadadan maxaa laynoogu soo tuuray horta? Waaba yaab ama.
Waay, waxay doonayeen ilaa Hadaaftimo ilaa iyo magaranaysa Ceergaabo, reeraha ugu faraha badan ee dhulkooda ay maraysa bay ahayno. Lacagta ugu faraha badnayd ay ururiyeen ay dhulka sii ururinayeen halkaa ugu talagaleen.
Markaad Ceergaabo qabsataan xaggaa ganacsiga marinaysaan haddaan waddo la idiin samayn?
Oo inaan qabsano ma
Marka dambe dowladda dhisaysa dhib male.
Maya.
Dhegeysta, annagu haddaan
Xadeedow Xadeedow, ninaan horta magaalaba qabsan muxuu wada dhistaa? Ninku markuu isu soo dhiso magaalada qabsado wada maraayo.
Xadeedow Xadeedow, haddaan annagu
Taa waa kaftamaya, waa run.
Halkii baa dadkii ka tegey.
Waa run weeye, laakiin dee ma mataqaana ninkii reer Saalax meey, qoladii reer Saalax dee war ma idin hayaayo. Waa la yidhahdo Garaad Yuusuf baan u fidinay, Garaad Yuusuf.
Hal isaan wari Ilaahay yaqaan caawa dhan muudkan ku jiraya hal mar musiiya.
Anytime baa yimid, anytime wixii horeba been.
Bahashan
Horta waa idin salaamaya.
Hal mar baa bahashan salaxayaa sirkartuunay, bahashan salaxayaa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar oo keliya wala maqlaya. Okay.
Salaanta naga qaado, maxaa salaxaysaa?
Calaykum salaam, calaykum salaam. Teema muudkay kal eeg dhoogas laba nimankii reer Caamir 40 gaari baa banaanka u taagan.
Beelaha shacabkaana waa aad baan u salaamaya.
Nimankii bah dhegeyso, muudkay gala, muudkay gala. Meesha waa la isu faanayaa. Reer walbow adaa yaqaana reerkaaga hadduu adres yahay iyo haddii kale aday kuu taallaa. Reer Caamir laandheere laandheeru dhalay foogi gaadhi oo halkaa oo kala duwan oo nooc walba leh oo dhammaystiran bay halkaa dhigteen. Nimankii Liibaan Ciisaan 35 bay halkaa dhigteen. Nimankii la oran jiray Caamir, nimankii la oran jiray magaranaysa Sharmaake Caamirna halkaas Sharmaake waxay dhigteen. Reer Sharmaake nimankii la oran jirayna halkaa waxay dhigteen 33. Annagu annagaa isog nimankii Dalaal la oran jiray laandheerayaashu dhalayna waxaan ku yidhi ee qoqaaga ahaa ee kiray ee magaranaysaa, waxaan ku yidhi dunida saa u qasi jiray, halkaasay waxay dhigteen 30 gaadhi iyaguna. Anagu hubkaanu halkaa la imanayno haddaanu beeshu bohoga sababa nahay waa hub ka badan 100 iyo jarjar. Warsangeliyow, maxaa haysataa nimaadena faana? Haddaad doontaan wixiina wax ku darsada, haddaad doontaan ka yaray.
Argaabay ma maqasa labadii Ciise iskaga khaldan waa Ciise Maxamed Naalaya nimanka teknikada wata.
Haddaad fara badan tahay reerahaaga wuxuu qaybiyo. Haddaad fara badan tahay dhegeysadee adigu bal waxaa siisaa, bal waxaa tirahdaa muxuu ahaa nimankii Maxamed Naaleeye faraha badnaa, bal jifi jifi wax ugu qorqoro ayna teemo banaankaa ii sheeg, u soo saar. Ani waxba igama gelin haddaa fara badan tahay, haddaa fara yar tahay, idinkaa la idin yaqaana. Sii daaya nin walbo faan, nin walbo waxaa laga rabaa wixii reerkiinu diyaariyey. Hay.
Horta niyo labadii Ciise iskaga kaa khaldamay. Ciise Garaadkii Ciise Garaad Maxamed Naalaye baa waxaa muday Ciise Garaad Cabdalle. Anagu waan ku fahmaynaa.
Ciise Garaad uma tahay reer Caamir, reer Shumakan ka hadlay.
Caamir iyo anagu waxaa garan maynaa sheegayso.
Weliba waxaan ka tegey Weliba saasaan kugu tegey.
Ilaa iyo hadda Ilaa iyo hadda idinma hayno. Qoryo ciyaalka iska soo dhiga, qoryo waaweyn soo qaata. Anagu ma garanayna dee inaad qoryo ciyaal baa sidataan ilma adeer. Qoryo ragga waaweyn qaata. Annaga waa aragtaan xisaabtii ugu horreysay horta waa naga haysaan. Wiilashii Ciise Maxamed Naalaye laandheere laandheere dhalay, Calina waa ku xiga, Axmedna waa ku xiga. Hadii Ilaahay ku idmaayo.
Wareer baasha hala karkariya gala dagaal fartuunay gala dagaalka qofka loogu soo bedelo.
Hay hay.
Waxaan rabaa maanta in la karkariyaan rabaa in la karkariyo reer walba. Waxaan rabaa Warsangeliga in la barto. Muhiimkayga waxa weeye Warsangeliga in la bartaan rabaa.
Warsangeliga Sacabooleyga ah.
Sacaboleyda iyo Adeer wiil baa majeerta maaha.
Aad baan u salaamaynaa ha.
Anytime waxaad u sheegtaa dee waxa weeye ninkii Gure Cismaan Saalax ahaa wuxuu wataa 70 gaari. Ninkii la oran jiray Cabdilaahi Cumar wuxuu wataa 180. Ninkii la Cabdirashiid Yuusuf Reer Cawl wuxuu wataa, maxaan rahdaa, dhowr iyo afartan.